Kulan haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inugu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenan waxaan ku hormari doonaa daawade xaalka magaalada Ceerigaabo. Caawa ma sahlana, dagaal aan caadi ahayn, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa, iyada oo jamaahiirta iyo sidoo kaleeto koox ciidamo SNM ah ay halkaasi isku fara saareen. Warar kala duwan ayaa daawada kasoo baxaya dagaalkan siduu ku bilowday. Qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa dagaal ka bilaabay jamaahiirta oo doonaya inay soo furtaan ciidamo laga qabsaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in la doonayo in SNM si rasmi ah looga saaro Ceerigaabo siiba ciidanka Isaaq ee halkaasi ku sugan. Laakiin isku soo wada duube, dagaalkan ayaa ah mid aada u qaraar. Waxyar waxaan doonayaa bal inaan isla eegno oon isla daawano sida xaalka uu ahaa saacadihii lasoo dhaafay, kadibna wararkeena kale ayaan eegaya.
Shaaca weeye.
Intaas ayaan daawada uga gudbayaa Ceerigaabo. Wararka kusoo kordho ilaa iyo berito iyo caawa ayaan idinla wadaagi doonaa. Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan taliyaasha ciidanka oo iyagu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii u dambeeyey ee markaasi maanta dhacay iyo ciidamo maanta isku soo dhiibay ciidanka Dhulbahante ee deegaanada kala duwan ku yaala. Bal aan isla daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa taliskii aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC. Waxaa ku sugan aniga oo taliyihii aagga ah, taliya guutayaashii, taliya ururadii iyo dhammaan saraakiil kale kala duwan oo uu ka mid yahay isna Jenaraal Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo maanta aanu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa, annagoo aag ahaana ugu hadhsan yahay dowladdii dhexe iyo taliskii guud, laba xidigle Mustafe Cali Axmed oo Mustafe Cali Cabdilaahi oo Mustafe Cali Dhakal loo yaqaano, oo ka soo goostay ciidamadii Somaliland ee dagaalka aynu kula jiray, dadkeennana aynu ka xoraynay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Mustafe, ku soo dhowow dadkaagii, deegaankaagii iyo ciidamadaadii. Nasiib wanaag waxaad ku soo beegantay xilli waddanka kacaan ka dhashay aan la qarin karin oo sida hilaaca u muuqda, oo dalka iyo deegaankaaba maanta gacanta ku haya, oo dadkii ku jiray dhibaatada iyo mushkuladda maanta barwaaqa sooran ay ku jiraan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo baxda Somaliland, haddii xilligii jabhadaha aanu odhan jiray qofka xal la xidho, maanta dowlad baanu nahay, maamul baanu nahay. Cid kastaoo ka soo baxda Somaliland lama xidhi doono. Waxay ka mid tahay dadka iyo ciidamada iyo deegaanka SSC. Waxay noqonayaan dad maqaankoodii ama maskaxdoodii ay khaldanayd oo u fekeray maanta inay jid khaldan hayeen, isla markaana garwaaqsaday. Mustafa wuxuu noola soo galay oo maanta wataa gaadhiga Leyla Calaawiga ah, saddexdaa BKM, afartaa aake iyo qorigaa shaabshoobtarka ah ee gacantiisa ku jira. Afar BKM iyo saddex aake iyo qorigaas shaabshoobtarkaa wakaa gacantiisa ku haysta. Halkan xabsi kuma jiro, dhibaato looma geysanayo. Si weyn oo baaxad leh baanu u soo dhoweynay. Waxaanu u sheegaynaa intaa hor taalla iyo inta uu gacanta ku hayaba, macal gaadhigiisa isagaa leh. Wuxuu xor u yahay inuu iibsan karo, inuu dowladda ka iibin karo, inuu meel dhigan karo, inuu ku socon karo. Ma jirto cid ka qaadaysa iyo cid ku khasbaysa inuu xitaa iibiyo. Waa nin soo galay oo dadkiisa u yimi. Waxaan ugu baaqaynaa, annagoo u gudbin doonna dowladda dhexe, nin kasta oo soo gala waxa uu sitana inuu leeyahay abaalmarin iyo dhiirigelin aanu cayimi doonno oo dowladda u gudbin doonnana in la siin doono. Halkan kaga dhawaaqi maayo. Waxaan u gudbinaynaa taliskayga guud baanu u gudbinaynaa. Sidoo kale iska daa kuwa SSC u dhashay hadday soo galaan kuwa beelaha beesha dhexe ee waqooyiga ka soo jeeda ama beesha Isaa ka soo jeeda hadday soo galaan, aanu dariska nahay ee ehelka nahay, aanu qaraabada nahay, sidaasoo kale aanu u soo dhowaynaynaa. Kii ka mid noqon doona ciidamada SSC. SSC dhul badan oo deegaanka ka mid ah, caasimadeedu waa gobolka Sool, Caynaba iyo Oogiyo dhulka SSC bay ka mid yihiin. Dadka deegaankaa degeni hadday soo galaan waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciddii dowladda dhexe ee federaalka u socotaan u soo gudbinaynaa, ciddii hubkay sidata iibsanaynaanu ka iibinaynaa, ciddii abaalmarin mudan baanu siinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku dhiirigelinayaa gaadhi iyo hub iyo qori iyo hanti Cid kastoo la soo gasha waxeedana inay leedahay, lacag aanay lahayn oo ka mid ahayna in la siin doono. SSC na gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa cid kastoo konteynarka Muuse Bixi dadka ku xidhay ka soo baxaysa, cidday doonto ha ku abtirsanaato.
Waa Mustafa Cali Cabdilaahi, Mustafa Cali Dhaka ku magac dheer, ka tirsanaa ciidanka qaybta toddobaad ee Somaliland, laba xidigla ahaa. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo xubnaha kala duwan halkan taagan ee soo dhaweeyey ee ciidanka SSC Khaatumo ee deegaankaygii iyo gurigaygii soo dhaweeyey. Anigu muddo fara badan waxaan ka tirsanaa ciidanka Somaliland. 8 bilood halkaa dagaalku socday iyo waqti ka sii horreeyay oo fara badanba, muraado fara badan iyo dano fara badan iyo jaanisyo fara badan aan gaadayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Ilaahay ii saamaxay inaan jaaniskeedii iyo waqtigeedii helo. Halkan aan maanta taagnahay lagu soo dhaweynaya waa Guumeys, waa gurigaygii, waa dadkaygii, waa dowladdeydii, waa deegaankaygii. Marka horena waxaan ka imi haddana aan joogay Og. Og waa SSC Khaatumo dee ka tirsan, laakiinse deegaan ahaan anugu iyo xaafad ahaan ba halkan aan ka soo jeedaa. Maamul aan markaa dadkayga iyo deegaankayga u warxamayna waanu ka tirsanayn, muddo dheerna aanu ka soo tirsanaanay. Haddana ujeeddooyinka aan u joogn aan meesha u joogay qayb ka mid a maanta aanu gaadhnay hadafkiisa. Taana Ilaah baa mahad ku leh. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa saraakiishan soo dhaweysay, sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo sharafta leh iyo darajada iyo nasabka ay leeyihiin igu soo dhaweeyeen mid la mid ah baan ana ku salaamaya. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa raggii aan shalay ka soo tegey ee calool adayga iyo raganimada aan kaga soo tegey inaan dadkayga iyo deegaankayga la dareen noqdo. Ninna deegaankiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Inaad deegaan kale marti ku noqoto oo lagu ilaaliyo oo marba dhinac lagaa istaago, waxaa ka quman inaad xorriyo ku noolaato oo deegaankaaga iyo dadkaaga la dareen noqoto, dowladda ay dhisteen aad ka qayb qaadato. Intaa iyaga waxaan leeyahay, sida aniga laysoo dhaweeyey unbaa idina laydin soo dhaweynaya, ku qudro qaata. Haddii laydin oran jiray marka hore waa la xidhayaa, waa laydin qabsanaya, waa laydin boobayaa, tusaale intaa maanta aniga aan halkaa kaga hadlay unbaa idinku filan. Deegaankaygan la mid noqonaya, qoryaha aan sita maanta aan Somaliland kala imino ciidankayga iyo dowladdeedaan ku taageeraya, aan halganka kala qayb qaadanaya. Wax anugu aan iibsanayo iyo waxaan gaar u dhiganayo, wax aan cidlo gaar ugula baraya midna ma jirto. Cadow baan kala imi, maantana cadowgaan kala imi baan ku jeedinaya. Dowladdeydii iyo dadkayga iyo deegaankayga baan la joogaa. Sidaa lai soo dhaweeyey ninkii iga dambeeyana si ka sii weyn baa loo soo dhaweynaya iyo masab saro kaa ka badan. Haddana maanta halkan la yimi afartaa qoriga beekaamada idiin muuqda, qorigaa shaanshuutarka oo 10 cisho ka hor nala siiyey iyo saddexdaa aaka iyo gaadhiga calaawga leylada. Marka
Marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa Mustafe Cali Cabdilaahi iyo wixii ka dambeeyey yimaadaba waa soo dhoweynaynaa, hadday yihiin kuwa isaga uu la joogay ee ay ka tirsanaa ee ay ka mid yihiin kuwii degaanka ka tirsanaa ee u dhashay iyo kuwa derisyada labada kii yimaada wuxuu la yimaado ee hanti ah. Hadduu nala joogayana dee wuu nagala mid noqonaya, haddii uu iibsanayana waa u iibinaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraya dadka deriska aanu nahay ee shacabka ah, nabad baan u haynaa, iyaga iyo kuwa ay deriska yihiinba inay nabad ku wada noolaadaan baan sheegayna oon ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, haddaad nala dhisanaysaan dee gobolka waa ka tirsantii, maamulka haddaad nala dhisanaysaan waa idinku soo dhoweynaynaa, waxaad xaq ugu leedihiinna waa idinka oggollahay. Intaasaan ku soo xidhayaa, wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenta ciidamada dhammaan. Waxaan ku sanay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka saddexaad iyo marka labaad, Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Mustafa Cabdilaahi Cali. Waxaan u soo dhoweynayaa sidii saraakiisha hore u sheegtay, 100% waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa cidda la mida ee ka dambaysa oo degaanka ah iyo kuwaan degaanka ahaynba. Waxaa la wixii waxaa markhaati ka ah, hadda ka hor waxaa noo yimi kuwo bardoolo wata oo saraakiilah oo aanu gudbinayni oo aan degaanka ahayn. Waxaa weeye.
Waxaa weeye sababta aan u leenahay haddaa maamulka nala taliyuu leeyahay, haddaa maamulka nala dhisanaysaan, waa run. Muuse Biixi uga daraan mayno, Muuse Biixi uga daraan mayno. Waxaanu ognahay oo xoogaal ka nahay oo halkana ay ku joogaan, xaggana ku joogaan ciidamadu, dadku dad container ku jira weya, waa dad maxaabiisa weeye. Annagu waxaanu ku xaqudirar baanu nahay, deegaanka iyaga baanu joognaa, oog waanu geli karin, Caynaba waanu geli karayn. Waxaa noo diiday shareecadaa noo diiday inaanu iska gallo iyo waxgaradka, hoggaankayaga, garaadada, cuqaasha, maamulka baa noo diiday inaan hore maaragtay aan u gallo. Dadka deriskaa waxaanu ugu baaqaynaa sidii saraakiisha hore ay sheegtay, isimaduna u sheegay, hoggaankuna u sheegay, nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu annagu la diriirinay oo la dagaalamaynay dadka maaragtay xaq doonaya inay dulmiga inay ummadda ku haystaan baan la dirinay. Annagu shacab lama dirinayni, haddana la dirini mayno. Marka cidda maaragtay maamulkan isu soo dhiibaysa, naftooda iyo maalkooda labadaba waa nabadgelaynaa. Hadday rabaan inay dhoofaanna waa dhoofinaynaa, hadday ka mid noqonayaanna waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaan kaga baxayaa intii hore saraakiishu tiri, inta ka dambaysa Mustafa ka dambaysa iyo ciddii degaanka.